Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da Oktoobar 2025. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, natiijada doorashada dalka Tanzaniya iyo xiisadda ka dhalatay, Israa'iil oo sheegtay meydad Xamaas ay ku wareejisay inaysan ahayn kuwii rasmiga ahaa ee ay baadigoobayeen, duqaynta dhanka Khan Yunis ka dhacday, taliyaha ciidamada Maraykanka oo diyaarad helikobter ah ku dulmaray magaalada Gaza, fariinta la gaarsiiyey dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, si isku mid a miyay kaga jawaabi doonaan? Waana maxay codsiga madaxweynaha Venezuela uu u diray hoggaanka dowladahani? Dhaqdhaqaaqa xooggan ee soconaya, Venezuela oo dhaqaajisa qaar ka mid a nidaam difaaciidyadii Ruushka ay kasoo iibsadeen. Dunidu ma dagaal kale ayay martigelin doontaa? Maraykankana waxa uu soo bandhigay saldhigyada iyo goobaha uu doonayo inuu ka weeraro dalka Venezuela. Iiraan iyo diyaargarowga ee waddo iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku durba 8 toddobaad ayaa ka dhiman sanadkan oo dhan. Allahayo gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Sanadkan sanadkiisana mid barwaaqo ah, dadka iyagoo ay isfahmaan, lagana diiwaan gelin deegaanadeenna dhacdooyinka caloolxumada badan ee aan maqli jirnay sannadihiina dhaafay. Allahayo kheyrkiisa ina waafaji, Allahayo dhibaatadana ka dulqaad guud ahaan dadka muslimiinta ah. Aan ku hormarno natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinkii ka dhacay dalka Tanzaniya. Waxay muujinayaan in madaxweynaha talada haysa Saamiya Salaaxu Xasan ay si weyn ugu guulaysatay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, taas oo ay hareereeyeen dibadbaxyo rabshado wata oo boqolaal kun oo ruux ay dhigayaan, iyadoo boqolaal ruux la diiwaan geliyay inay ku dhinteen sida laga soo xigtay mucaaradka. Doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaanka ayaa la qabtay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, iyada oo aanan la helin ka qaybgalka mucaaradka, kadib markii sida la sheegay qaarkood la xiray. Si gaar ahaaneed musharaxiintii ugu muhiimsanaa ayaa xabsiga la dhigay, qaarkoodna waxaaba loo diiday inay tartamaan. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in natiijada hordhacay muujinayso in madaxweynaha xilka haya ay ku guulaysatay 95% natiijadii kama dambaysta ahayd ee la filaya, waxaana natiijada la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Kadibna waxaa xigi doonta sidii caadada ahayd xafladda caleemasaarka oo si degdega loo qabanayo isla maanta, halka wararka qaarna ay sheegayaan in maalinta Sabtida ee soo socota la qaban doono, inkastoo dowladda cadaadis xoogan ay la kulmayso, suuragalna ay tahayba gelinka dambe ee maanta munaasabadaasi in la qabto. Ku dhawaaqidan waxay timid kadib markii dibadbaxyo xoogan ay ka dhaceen gudaha dalka Tanzaniya maalmihii doorashada, halkaasoo boqolaal qof ay dhinteen kadib markii ciidamada amniga ay isku dhaceen, kuwo kalena la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Dibadbaxyaasha waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dalkaasi. Ilaa iyo 68 milyan oo ruux ayaa si rasmi ah u muujiyay caradooda ku aadan in liiska musharaxnimada laga saaro xubno badan oo la tartami lahaa haweeneyda talada dalkaasi Tanzaniya haysa. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tahay caburin cad. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay maalintii shalay in qiyaastii 700 oo ruux xabsiga la dhigay, iyadoo lagu sallaynayo tirakoobka ay soo ururiyeen shaqaalaha dhanka amniga. Sidoo kale waxay sheegayaan wararku in dad badan ee waxyeelle ay soo gaartay, iyadoo 700 oo kalena la sheegay inay u badan tahay inay qaarkood dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Labadii maalin ee lasoo dhaafay in ka badan 10 ruux ayaa la diiwaan geliyey kadib markii saddex magaalo banaanbaxyo ay ka dhaceen in lagu dilay, taasoo qayb ka noqonaysa qiyaasaha ugu horreeya ee dadweynaha, inkastoo hay-adaha caalamiga aanay war rasmi ah soo saareen. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ilaa iminka waxwara ma aanay soo saarin tan iyo rabshaduhu markii ay bilowdeen, halka dowladdu ay beenaysay inay awood xaddhaaf ay adeegsatay, laakiin waxaa la xanibay internetka, waxaana sidoo kale xayiraad iyo bandow lagu soo rogay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Tanzaniya. Inta badan dalalka Afrika dhibaatooyinkan ayay dadku wajahaan, xukun jaceylkuna waa waxa ugu daran ee dhibaatada u keena dadka shacabka ah. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoosta aragtidaada ku reeb. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, Israa'iil waxay shaacay ka qaaday in marnaba aysan sax ahayn meydad Israa'iil lagu wareejiye maalintii shalay, waxaana ay yidhaahdeen maxaabiista ama meydadkaasi oo xogaga iskacabintii Xamaas ay soo wareejiyeen ma ahan kuwii rasmiga ahaa. Saacadoon kadib markii hadalkaas ay soo saareenna, waxaa la sheegay inay duqeymo ay ka fulayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxaa lagu waramayaa in Xamaas ay ku tiri Israa'iil sidaas ayay leedahay, sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonayaa meydadka saxda ah. Israa'iil dhowr jeer ayay sidaani oo kale ay samaysay. Maanta oo keliya Israa'iil ayaa duqaysay waqooyiga iyo bariga xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo Israa'iiliyiintu ay shaaca ay ka qaadeen in meydadkii lagu soo wareejiyey aysan ahayn kuwii rasmiga ahaa ama maxaabiistii Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xogaga iskacaabinta inay soo wareejiyaan meydadka saxda ah.
Diyaaradaha drone Israa'iil nooca quadcopterka loo yaqaano ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday xere qaxooti oo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku taala dhanka bari ee Khan Yunis. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in rasaas lagu furay dad shacab ahaa oo doonayay inay guryahooda ay soo eegtaan. Xalay Israa'iil waxaa lagu wareejiyey meydadka ilaa iyo saddex ruux. Waxay sheegeen kadib markii baaritaan ay sameeyeenna inay ku ogaadeen in meydadkaasi aysan ahayn kuwii rasmiga ahaa ee Israa'iiliyiinta Xamaas u xirnaa. Xogaga iska cabinta ayaa weli baadigoobaya meydadka Israa'iiliyiinta, waxaana arrintan ka caawinaya dowladda Masar. Israa'iil Khan Yunis duqaynteeda marka laga yimaado, waxaa sidoo kale ay duqaysa dhismayaal ku yaala xaafadda Al-Bureij iyo xaafado kale oo isla magaalada Gaza, taasoo ka dhigan weli inay Israa'iil ay sii wado xadgudubka heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Dhinaca kale, taliyaha guudda ciidanka dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu shalay duulimaad uu ku kormaray hawada magaalada Gaza. Waxa uu wata diyaarad Israa'iil laga leeyahay oo nooca helikobtarka ah. Safarkiisa marka waxa uu qayb uu ka ahaa booqasho rasmi oo ku jooga gudaha Israa'iil, ujeeddaduna ay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda dhanka dhulka, horumarinta heshiiskii xabajoojinta iyo isbedelada amniga ee guud ahaan magaalada Gaza. Wargeeska Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay duulimaadkan in uu taliyaha ciidamada Maraykanka uu ku dulmaray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, kuwaas oo qaarkood si ba'an loo burburiyey intii ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayeen magaalada. Wargeysku faahfaahin kama uusan bixin goobaha saxda ah ee uu tegay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo hadalla haddii uu jeediyey, laakiin waxaa lagu yidhi kormeer ayuu sameynayay magaalada Gaza, ayaana diyaaradii siday ay ku dul wareegatay. Tani waa booqashadii labaad uu taliyaha ciidamada Maraykanka uu ku tagay Israa'iil, iyadoo uu wehelinayo madaxweyne Donald Trump. Ayaa bishii Oktoobar ee shala un idlaatay waxa uu tegay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Habeenkii Khamiista ayuu tagay magaalada Talaabiib, waxaana uu kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir kadib kulan ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidamada. Waxaana sidaasi Maraykanka uu ku yahay dalka kormeeraya heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Xamaas la cadaadinayo, meydadka laga doonayo, welina la duqaymo ay ka dhacayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Warbixin lagu daabacay wargeyska Washington Post iyo sidoo kale warbaahinta Al Carabiya waxaa lagu waramayaa inuu fariin uu u diray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro hogaamiyaasha saddex dowladood oo si weyn uga soo horjeeda aragtida reer galbeedka. Waa madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Iiraan iyo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Muxuu ka dalbaday? Waxaa la sheegay inuu ka dalbaday gargaar militari iyo taageero deg deg ah ka hor Maraykanka intuusan duulaan militari uusan ku qaadin gudaha dalka Venezuela si xukunka looga tuuro madaxweynaha talada haya Nicolas Maduro. Warbixinta sirta ah oo wargeysyada ama warbaahintan ay daabacayaan waxaa lagu xusay in madaxweyne Nicolas Maduro uu ka dalbaday hogaanka dowladahan inay taageero xooggan ay siiyaan si isagana markiisa u taageero, islamarkaana lagu taageero dagaalka ka dhankaa dowladda Maraykanka. Laakiin warbixinadan wargeysyadan oo keliya ayaa inoo sheegaya, kuwaasoo la tuhunsan yahay in inta badan dhanka reer galbeedka ay u janjeeraan. Mana jiro war rasmi uu ka soo baxay dhanka dowladda Venezuela oo arrintaani ku saabsan. Waxay sheegeen Nicolas Maduro inuu madaxweyne Vladimir Putin uu ka dalbaday 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, nooca loo yaqaano Su-30, iyo 50 gantaal oo balastiig ah oo gaari karaya meelo fog, si uu kaga jawaabo hanjabaadaha ka imaanaya dhanka Maraykanka, dhankiisana u muujiyay inuu khatar gelin karayo saldhigyada ciidanka Maraykanka ee biyaha badda Karebiyanka iyo dalalka u dhow. Sidoo kale waxaa lagu warramaya inuu ka dalbaday nidaam raadeer oo casri oo lagu ogaan karayo duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka. Wasiirka gaadiidka ee dowladda Venezuela ayaa la sheegay in uu yahay qofka loogu kalsoonida badan yahay ee warqadan sida qarsoodiga u geeya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka intii lagu guda jiray bishii ina dhaaftay ee Oktoobar. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping isna waxaa la sheegay in fariin uu u qoray Nicolas Maduro, isagoo ka dalbaday in Shiinaha uu siiyo qalab isgaarsiineed iyo qalab difaac, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalle casri ah oo loo isticmaali karaya difaaca xeebaha iyo bartilmaameedyada dhanka cirka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu Shiinahu ka dalbaday inuu bixiyo taageerada dhinaca tiknolojiyadda iyo sirdoonka si looga hortago suuragalnimada weerar elektroonig ah oo lagu qaado dalka Venezuela. Fariinta saddexaad waxaa la sheegay in loo diray hogaanka dowladda Iiraan, waxaana laga dalbaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ah ee isqarxin karaya iyo iskaashi ku saabsan samaynta gantaalada balastiiga ah.
Dowladda Iiraan ayaa horey waxay iskaashitan la mida ula lahayd Venezuela, waxaana dhowr jeer si qarsoodaa la sheegay in loogu diray diyaarado drones ah iyo qalab kale oo lagu xoojin karayo awoodda ciidanka militariga ee xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Caracas. Nicolas Maduro wuxuu ballan qaaday dalkiisa inuu siin doono dowladda Iiraan saliid iyo sidoo kale dahab beddelka hubka iyo agabka, isagoo intaasoo idil ka soo horjeeda in kheyraadkan uu ka faa'iidaysto Maraykanka, sidoo kalena dalkiisa qalalaasa la geliyo, taasoo horseedi doonta dhibaato aanay ka soo kaban reer Venezuela. Warbixinadu waxay sheegayaan in weli aanan la helin jawaab rasmi ah oo ka timid xukuumadda Moscow, Beijing iyo sidoo kale Tehraan, balse ilaha dhanka sirdoonka ayaa sheegaya in diyaarad militari oo Ruushka laga leeyahay ay gaartay magaalada Caracas oo caasimadda dalka Venezuela ah, iyadoo sida la sheegay qaaday qalab ciidan oo aanan la shaacin noociisa. Islamarkaana waxaa la sheegay duulimaadkeeda diyaaraddaasi inay ku samaysay waddo aanan la ogolayn in diyaaradaha caadiga ay maraan sabab la xiriirta dhanka cunuqabataynta. Shiinaha, inkastoo si toosa uusan u shaacin taageeradiisa dhanka ciidanka, haddana waxa uu kordhiyey iibka saliidda ee dowladda Venezuela. Taasi waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu ilaaliyo xiriirka dhaqaale ee muhiimka ah. Iiraan iyaduna waxay horeyba ay ugu dirtay halkaasi diyaarado aan duuliyo lahayn oo loo isticmaalay howlgallo ka dhacay gudaha Venezuela. Laakiin warbixintu waxay soo bandhigaysaa aragti kale oo sheegaysa sida reer galbeedku ay aaminsan yihiin in Ruushka aysan dani ugu jirin inuu si buuxda u difaaco Venezuela, sababtoo ah bay leeyihiin haddii Maraykanka uu galo dagaal cusub oo Latin America ah, arrintaasi waxay qasbi doontaa Washington in qayb ka mid a awooddeeda iyo taageerada ay siiso wadamada qaaradda Yurub iyo Ukraine ay u leexiso dhanka iyo Latin America, maadaama markaan iyaga khatar lagu yahay, taasoo yareyn karaysa cadaadiska militari ee la saaray Ruushka. Sidaasi daraaddeed Ruushka waxaa laga yaabaa in uu si caqliyeysan uu u qaato go'aano isku dayayo inuu Nicolas Maduro uu ku taageero. Laakiin marka laga yimaado sheegiddaas ama warbixinada ay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay qorayaan, Ruushka si cad ayuu u sheegay inuu garab istaag ugu muujin doono dowladda Venezuela. Saddexda dowladood ee warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen inay codsi u soo dirtay dowladda Venezuela, saddexduba marka dhinaca kale laga eego waxay dani ugu jirtaa Maraykanka in meel kale lagu mashquuliyo, haddana ma doonayaan inay lumiyaan kheyraadka tirada badan ee Venezuela iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya hogaamiyaha dowladdaasi Venezuela, inkastoo dowlad kastaa danteeda ay ka shaqaynayso. Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, waxa uu sheegay inaysan jirin qorshe rasmi ah oo duulaan loogu qaadayo dalka Venezuela, iyada oo saacdii ugu dambeeyey warbaahinta ay daabacayeen in Maraykanka uu soo bandhigay goobo si gaar ahaaneed uu doonayo inuu u bartilmaameysado oo ka tirsan gudaha dalka Venezuela. Nicolas Maduro wuxuu dareemayaa dhankiisa cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda. Dhaqaalaha dalka ayaa la doonayaa in la burburiyo, sicir barar baahsan ayaa ka jira gudaha dalkaasi oo gaaray heer aan hore loo arag, halka mucaaradka ah ay si isdaba joog ah ay kaga hadlayaan taageerada caalamiga, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu Venezuela weerar uu ku qaadayo. Qaramada Midoobey waxay tilmaamaysaa in xiriirka saddexdaani dal ee Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan inuu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan iskaashi ka dhana reer galbeedka. Haddana xaaladda Venezuela waxay u muuqataa mid keentay in Maduro uu si degdega u raadiyo taageero uu ka helayo dowladahan, isaga oo doonaya midkoodna inuusan ku noqon dhinac kale ama uusan soo taageerin Maraykanka, taasoo inta badan dadka falanqeeya siyaasadda ay dhifi naadir ay u arkaan. Waxaa wararka kale ee soo baxay ay sheegayaan in xukuumadda Venezuela ay qaar ka mid ah hubka ee Ruushka ay kasoo iibsatay iyo nidaam difaaciidyada qaar ay u daabushay deegaanada dhinaca xadka iyo deegaanada biyaha badda Karebiyanka. Arrintan waxaa lagu warramaya inay qeyb ay ka tahay qorshe ay doonayaan inay dhankooda ay ku muujiyaan inay diyaara u yihiin dagaal ka dhana Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka waxay geysay biyaha Karebiyanka. Wararka waxaa intaasay ku darayaan dowladda Venezuela inay qaar ka mid a nidaam difaaceedkeeda ay geysay magaala xeebeedka Lagoria lagu magacaabo. Magaaladan waxay dhacdaa dhanka waqooyi ee caasimadda Caracas. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay qaarkood waxay muujinayaan in gantaaladaasi ama nidaam difaaceedkaasi uu yahay nooca M2E la yidhaahdo, oo ah kuwa Ruushka laga soo iibsaday. Sidoo kalena waxaa lasoo baxaya in Maraykanka dhankiisa uu soo bandhigay goobo uu doonayo inuu ka bartilmaameysado gudaha Venezuela, iyadoo la doonayo in lagu eedeeyo halkaasi inay saldhigyo muhiima u yihiin kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Waan arki doonaa gudahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dunidu ma dagaal ayay u diyaargaroobaysaa? Dowladda Iiraan waxaa lagu warramayaa inay sare usii qaadayso soo iibsashada dhanka hubka, si gaar ahaaneed taageerada dowladda Shiinaha inay waqti xaadirkan ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena ay doonayaan inay gantaallo iyo hub kale oo culus ay soo saaraan.
Dhowr jeer ayay dowladda Iiraan ku hanjabtay inay hub cusub ay heleen, kuwaasoo gudaha lagu farsameeyey. Tan iyo dagaalkii bishii Abriil ee 12-ka maalin socdayna, dunida waxaad moodaa marxalad kale inay gashay, oo dowladaha gobolka Bariga Dhexena ay u tafaxiidanayaan helidda diyaaradaha droniska ee casriga iyo hubkii ugu dambeeyey. Hadda Iiraan oo taageero ka helaysa saaxiibadeeda gobolka waxaa lagu warramayaa inay isu diyaarinayso dagaal kale oo ka dhana Israa'iil, halka Israa'iil la rumaysan yahay inay qorshaynayso mar kale inay weerar gaadmo ay ku qaado dalkaasi Iiraan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, ka mid noqo saaxiibadeenna, kana faa'iidayso wakhtiga. 2 bilood ayaa ka harsan sanadka 2026. Haddii caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo, naftana inoo dhaafo, waa maxay waxyaabaha aad qorsheynayso inaad la soo shar tagto 2026? Nala wadaag.